Wuxuu ahaa, muxuu ahaa baa la yidhi, muxuu ahaa, dagaal ehli buu ahaa baa la yidhi. Yaa isleynayey halkan Gunagado maalinkii ugu dambeysay 25-ka qof, 26-ka qof lagu dilayey? TPLF siyaasiyiintooda iyo saraakiishii ciidamada qaranka ee Etoobiya go'aamiyey arrintaa dadka in la laayo. Marka haddii TPLF siyaasiyiintooda waxan ay ka shaqeeyeen iyo saraakiishii ciidamada ee markaa iyadoo aaggan maamulayay qaar ka mid yahay hadday waxaan ka shaqeeyeen, ba TPLF baa sokeeya oo sokeeya inoo noqonaysa. Haddii yaa waa qoloma qolob qolobay noqonayaan, yay noqonayaan. Marka haddii la yaa sokeeyo weyaan waxyaalaha laga xexee noocaasa, madaxda ururka ONLF ee ku hadlaysa shacabka ha ka xishoodaan, shacabka ha ka xishoodaan. Victimska dadka ah ee gubanaya ee dhibaatada ku dhacday een annagoo ka mid nahay ha ka xishoodaan. Dagaal ehligii aaggan muan ka dhicin. Waxaa ka dhacay dagaal dad gumaysi diida oo dagaalamayey oo xaqiraad diidanaa, gumaysigii ay diidanaayeen uu soo maleegay isagoo adeegsanaya native accomplice. Waxa la yidhaha native accomplice waxaa weeye dadkii u dhashay deegaankan ee iyaga la shaqaynayey ee kabaqaadka ahaa iyagoo adeegsanaya dadkooda leynayay baa. Wayna xanuujinaysaa markaa in la yidhaha dagaal ehli buu ahaa. Muuna ahayn, muuna ahayn. Marka arrintaas in raaligelin buuxda ay ka bixiyaan ururka ONLF madaxdoodu, raaligelin buuxda inay ka bixiyaan ayaan officially uga codsanayna.